Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ama Caawa ee Caalamka, mar walba ay ku tahay waqtiga ha ku wanaagsanada ayayna barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah qodobada: xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeysa oo xadkii dhaaftay, labada dhinacaba hanjabaadyo culus ayaa la isdhaafsanayaa. Ruushka oo mar kale duulaamo culus oo dib uga bilaabay wadanka Ukraine 5 sano kadib, maxaa soo kordhay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Shiinaha iyo maamulka Taiwan oo qarka u saaran dagaal buuxa inuu dhex maro, xaaladda way sii xumaanaysaa. Saacadihii lasoo dhaafay sheeko kale oo cajiib ayaan idinka hayaa. Militariga oo markaasi wadanka Ruushka oo qaati ka taagan mid ka mid ah baraha bulshada ee dadku isticmaalaan, haddaba sababtu maxay tahay? Madaxweyne Donald Trump oo halis ugu jira in xilka qaadis ay ku sameeyeen xubnaha Koongareeska dowladda wadanka Maraykanka, xaaladaas aynu kusoo qaadan doona ay wararka guud ahaan caalamka wixii kusoo kordhay. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad kanaalkana soo booqato, subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Waa hagaag, aan ku hormarnay xaaladihii iyo xiisada sii dareysa ee dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan udhexeysa. Haddii aynu eegnana wararkii u dambeeyey, waxa ay markaasi muujinayaan in dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan wadahadaladii dhinaca diblomaasiyadda meel iska dhigeen. Colaado aan la mahadin doonin lana garan doonin halkay ku dhammaanayaan ayaa Bariga Dhexe salo kale, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay tibinayaan. Maraykanka iyo dowladda wadanka ee markaasi Iiraan labadoodaba, inkastoo wadahadalo laba mar ah la is arkay, haddana waxaad moodaa labadaba wadahadaladaasi dhanka Maraykanka marka la eego inaanay daacad ka ahayn. Dowladda wadanka Maraykanka weli waxay sii wadaa abaabul culus oo ay markaasi ciidamo ugu sii daabulayso gobolka Bariga Dhexe. Gaar ahaan waxaa la weranaya xitaa in ciidamo tiro badan la geeyey wadamo ay ka mid tahay Turkmenistan iyo Azerbaijan iyo wadamo kale oo iyaguna gobolka kay ku yaala, kuwaasoo xitaa looga walwal qabo iyagu laftarkooda dagaalku inay saameyn ku yeeshaan. Waxaa kaloo jirta in dowladda wadanka Ingiriiska iyadu laftarkeedu ay diiday mid ka mid a saldhigyadeeda oo ku yaala badweynta Hindiya, halkaas oo la weranayo duulaan lagu qaado wadanka Iiraan lafdhabar inay u ahaan lahayd dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin UK waxaa la werinaya marar badan oo codsi kaga yimid dhinaca iyo dowladda wadanka Maraykanka ayay gaashaanka ku dhufatay, maxaa yeelay UK waxay arkaysaa xaaladda oo sii xumaanaysa iyo gobolka oo sii holacaya. Dowladda wadanka Maraykanka marka diidmada culus ee ka timid xaliifkeedii koobaad ama gacanteedii midig ee dagaal walba oo dowladda wadanka Maraykanka ay qaadaysay, inkastoo kan xitaa la weranayo in ay ku lug leedahay dowladda UK, haddana way diideen saldhigaas inay isticmaalaan ciidanka dowladda wadanka Maraykanka. Waxaase laga yaabaa iyada qudheeda in si weyn ay ugu walwashay gantaalada guuxda ka dheereeya ee dowladda wadanka Iiraan ay markaasi leedahay in bartilmaameedyadeeda iyadu qudheeda cadaadugaha ka dhigaan. Marka waxaa la yiri nin walba nafta ayay sheekadu maraysaa. Dhinaca kale, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Qatar ahna ra-iisul wasaaraha wadankaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Kharaji ayaa wadahadal yeeshay, waxaana la isku afgartay in sida la warinayo, sida telefishinka Aljaziira uu tibinayo, in wadahadallo kale la isugu yimaado. Laakiin sida muuqata, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo saaxiibadiisu iyagu waxbay si weyn u go'aansadeen, sida laleeyahay, colaad iyo sidoo kaleeto dagaal. Waxaa kaloo iyana sheeko yaab leh oo lasoo warinaya in inta badan saraakiisha sarsare ka shaqaynaysa xafiiska madaxweynaha wadanka Maraykanka dhammaantood ama intooda badan ay si weyn u diidan yihiin weerar lagu qaado dowladda wadanka Iiraan, maxaa yeelay labada aragti ayaa si weyn isku dhaafsan. Madaxweyne Donald Trump wuxuu rabaa weerar kooban oo muddo maalamo socda ama ugu yaraantii muddo 20 maalin socon kara oo uu wadanka Iiraan ku burburiyo. Inkastoo uusan ku dhicin inuu xukuumadda bedelo, haddana khasaare baaxad leh ayuu doonayaa inuu u geysto nidaamyada dowladda wadanka Iiraan, goobaha gantalada laga soo saaro iyo sidoo kaleeto meelaha lagu tuhmayo barnaamijka nuclearka dowladda wadanka Iiraan. Maalmahaasi kooban markii ay dhammaadaan ee dastuurka Maraykanku u ogol yahayna, wuxuu rabaa inuu dagaalka yidhahdo waa markan iga dhan tahay, adiguna bes iga dheh. Laakiin taasi wax ka duwan ayaa laga soo warinaya dowladda wadanka Iiraan. Waxay leedahay sanad walbana looma hanjabayo oo mar walba burbur iyo handadaad kama bixi karnee. Haddii markan dowladda wadanka Maraykanka ayna soo weerarto, dagaalkaasi Shaam ayuu noqon karaa oo waxa uu noqon karaa dagaal goboleed oo xataa gaara ilaa iyo xuduudda wadanka Bakistan, maxaa yeelay xoogaga dowladda wadanka Afghanistan waxay wacd ku mareen dagaalku si toos ah oo aanan shaki ku jirin inay geli doonaan haddii dowladda wadanka Maraykanka dulimaadkeeda gardarada xambaarsan Iiraan lagula duldhaco. Marka laakiin dhinaca kale, marka Maraykanka markii aragtidiisa laga soo tago, marka Iiraan waxay leedahay waa u dhan tahay dagaalkan. Weliba waxa ay wargelisay, sida laleeyahay, xoogaga iyadu gobolka ku leedahay ama saaxiibadeeda gobolka oo ay ka mid yihiin reer Yemen iyo Libnaan iyo sidoo kaleeto wadanka Falastiin, lagu daray xitaa xoogaga jooga wadanka Ciraaq. Marka waxaa laleeyahay Iiraan gantaaladeeda waa rakabatay oo dagaal Shaam ah oo muddo badan socdo haddii uusan 2 sano ka badnaaninba ayay isku diyaarinaysaa si guud ahaanba loo soo afjaro colaada gobolka Bariga Dhexe ka taagan ee labadii sanaba Iiraan looga hanjabayo. Intii 47dii Sano ee uu jiray xoogaga kacaanka Islaamiga ee wadanka Iiraan, saraakiil badan ayaa laga dilay. Israa'iil ayaa marar badan xitaa gudaha wadanka Iiraan duqeymo culus intay ka geysatay mas-uuliyiin darajadooda u sarreysay dishay. Sidaas daraaddeed marka 2025-kiina waa ti la weeraray, weliba iyadoo miiska wadahadalka fadhida. Markan waxay leedahay marka hadda wixii ka dambeeya maba qaadan karno waxaan dabaad la yidhaahdee, geeri iyo nolol labadaas mid ubano gabaadsanana ayay leedahay. Marka inta badan marka saraakiisha Amerikaanka ah ee khabiirada ah ee dagaalka iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ku xeelan waxay leeyihiin dagaal markan Iiraan lagu qaado waa uu ka duwanaan doonaa kii hore. Waxaa kale oo kasoo hoyin doonana, sida ay leeyihiin, ceeb aan loo dulqaadan karin oo maraakiib badan oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay ayaa la dejin doonaa. Taasna waxay keensan kartaa, bay leeyihiin, niyad jab iyo sidoo kaleeto moraal dhinaca wadanka Maraykanka iyo xitaa askartana gobolka ku yimaada. Sidaas daraaddeed si weyn ayay u diidan yihiin, sida la werinayo inta badan saraakiisha ka shaqeysa White House ama Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump laakiin isagu arrintaasi si weyn ayuu ugu soo horjeeda oo wuxuu leeyahay: "Aniga ii daaya, anaa dagaal qaadaya, waxna burburinaya, dagaalkan hadhowta joojinaya." Yuu isku hadlaynaya Donald Trump? Ma garanayo. Waa hagaag. Dhinaca kale, Taiwan ayaa la warinayay iyaduna in iyada iyo Shiinuhu ay qarka u saaran yihiin si ba'an inay u dagaalamaan. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa, sida ay maamulka Taiwan, gaar ahaan warbaahinta dowladda maamulka Taiwan ee jasiiradda ay sheegayso, waxay leedahay Shiinuhu waxay noo soo direen, bay leedahay, ilaa iyo sideed diyaaradaha dagaalka iyo toddoba doomood, kuwaasoo ku hareeraysan jasiiradda markaa dhulweynaha Shiinaha ka tirsan ee fallaagada noqotay ee dhinaca wadanka Maraykanka ee reer galbeedka taageerada ballaaran ka haysata. Waxayna leeyahay marka laga soo bilaabo maalintii Jumcadii ilaa maanta oo Sabtiya, waxay leedahay Taiwan culays adag ayaana saaran. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee maamulka Taiwan ayaa iyaduna waxay dirtay, sida ay warinayso markaasi, ilaa iyo waqooyiga ilaa iyo galbeedka waxay u dirtay iyadana, siday leedahay markaas, doomo iyo sidoo kaleeto diyaarado dagaal. Waxayna leedahay waxaan isku dayayna inaan ka hortagno duulaanka ay qorsheynayso dowladda wadanka Shiinaha. Waxaa sidoo kaleeto laga soo saaray, sida ay warinayso maamulka Taiwan, dhulweynaha wadanka Shiinaha ka tirsan, waxaan ujeedaa jasiiradda fallaagada noqotay, dowladda wadanka Shiinuhu ilaa iyo 150 mar ayay kusoo xadgudubtay iyo 150 markaa diyaaradood oo kuwa militariga ah, ilaa iyo 140 doomood oo iyaguna kuwa aad culus u markaas sara u saraysa ayay soo dhoobtay goobahaas. Waaba ka badan yihiin. Waxaana laleeyahay marka la isku soo daro guud ahaan waxay dowladda wadanka Shiinuhu nagu samaysay, bay leedahay, 150 xadgudub oo dhinaca diyaaradaha dagaalka ah, ilaa iyo 140 mar oo iyaguna sidoo kaleeto dhinaca iyo doomaha ah, tan iyo laga soo bilaabo 2020-kii ayay leedahay. Laakiin waxaa soo jiraan dowladda wadanka Shiinuhu waxay qorshaysay weerar culus oo lagu qaado jasiiradda fallaagada noqotay ee Maraykanka markaasay balaayiinta dollar hubka kaga soo iibsanayso. Waxaana dowladda Shiinuhu ay leedahay inta ay tani sii socoto gobolkani nabad kama jirto. Marka Shiinuhu aad bay isku diyaarinayaan ciidamadiisa militariga, waxayna si weyn u diyaarinayaan, sida laleeyahay, in ay jasiiradaasi la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan. Dowladda wadanka Maraykanka, inkastoo ay gacanta midig u tahay oo xitaa dhowaantan in ka badan 10 bilyan oo dollar madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu hub kaga iibsaday jasiiradda Taiwan, haddana waxaa laleeyahay sheekada way si adag tahay oo Shiinuhu waa ay ka go-an tahay in arrintaasi uu tallaabo qaraarka qaado. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Dhinaca iyo wadanka Ruushka iyo Ukraine haddii aynu eegnana, 5 sano kadib dowladda wadanka Ruushka ayaa mar kale dagaalo culus waxay dib ugu bilowday wadanka Ruushka ee wadanka Ukraine. Inkastoo muddadaas bay dagaaladu soconayeen, laakiin hadda waxa cusub waxa weeye diyaarado drones ah iyo gantaalo guuxooda ka dheeraya iyo ciidamo tirabeel ah oo furimaha dagaalka lagu soo kordhiyay. Weliba waqooyiga, galbeedka, bariga, koonfurta, bartamaha dagaalku si yaab leh ayuu ugu soconaya, sida uu warinayo telefishinka Al Carabiya la yidhaahdo ay leedahay boqortooyada caloosha u shaqaystada ee Sacuudi Carabiya. Marka sida ay warinayso wakaalada wararka ee TASS ee dowladda wadanka Ruushka, marka sheeko kaloo cajiib ayaa jirta. Horta aan idinka hormariyo. Dowladda wadanka Shiinaha ee Ruushka ciidankeeda waxay qaati ka taagan yihiin diyaaradaha droniska oo dowladda wadanka Ukraine la garan laayahay ilaa iyo hadda meelay kala soo baxday. Maxaa yeelay diyaarado dronis oo ciidda ka badan ayaa lagu xarqinaya ilaa iyo xitaa gobolada ku teersan xuduudda Ruushka iyo Ukraine u dhexaysa, taa oo xitaa marka laga hadlayo boqolaal kilomitr wax kasoo sokay ay gacanta ku hayaan militariga wadanka Ruushka. Marka diyaaradahaas droniska ah oo Ukraine ay leedahay, inkastoo khasaaraha ay geystaan ay aad u yaryahay, mararka qaarna ay khasaare badan geystaan, haddana ay ku guuleysanayaan Ruushku inay dhulka soo dhigaan, sida ay warinayso warbaahinteeda. Laakiin jariirada la yiraahdo, barta la yiraahdo Telegram ayaa sheeko yaab leh ka socota. Ruushka iyo Telegram maxaa ka dhexeeya? Bartan Telegram la yiraahdo waxay ka mid tahay baraha bulshada ay dadweynuhu isticmaalaan, laakiin dowladda wadanka Ruushka, gaar ahaan saraakiisha culculus iyo macad gaar ah oo ka hadla dhinaca amniga wadanka Ruushka guud ahaan, ayaa wuxuu leeyahay 3dii bilood ee lasoo dhaafay askar badan oo ka tirsan wadanka Ruushka ayaa halis ku galay ayagoo adeegsanaya abkan la yiraahdo Telegram. Sababta marka waxay leeyihiin dowladda wadanka Ukraine ayaa waxay samaysay ab ay Dhejinayso markaas ee qalab ay ku dhejinayso abkan oo weliba marka ay isticmaalayaan saraakiishada mukhaabaraadka ee goobaha dagaalka jooga. Abkaas marka lagu dhejiyo Telegram, marka abkan la yiraahdo marka lagu dhejiyo aaladan dhinaca mukhaabaraadka ay Ukraine ugu talagashay inay kula socoto, maadaama Ruushka inta badan dadkiisu Telegram ayay isticmaalaan, ay marka waxay ugu talagashay marka inay kula socoto saraakiisha Ruushka iyo fariimaha la isdhaafsanayo iyo waxa ayay ugu talagashay. Marka waxay leedahay waaxda mukhaabaraadka dowladda wadanka Ruushka, waxay leedahay 3dii bilood ee lasoo dhaafay askar badan oo u dhashay wadanka Ruushka ayaa halis ku gashay, ayay leedahay, iyadoo adeegsanaya abkan. Maxaa yeelay ciidanka militariga wadanka Ukraine ayaa fariimo u dhaafsanaya u diraya. Marka maran habaabin tiro badan inta la geliyo ciidanka ayaa xitaa goob aanay meesha loo cayimay mooyaane meel kale ayay u aadinayeen. Maxaa yeelay saraakiisha mararka qaar ee dagaalada qorsheeya ayaa abka ku wada xiriiraa laleeyahay. Marka 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxay leedahay askar tiro badan ayaa halis nagaga gashay abkan la yidhahdo Telegram. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxay u badan tahay dowladda wadanka Ruushku in si weyn ay uga mamnuuci doonto ciidankeeda inay adeegsadaan goobaha ay joogaan furmaha hore iyo xitaa goobaha ku raro dagaalada askarta joogto inay isticmaalaan abkan. Wagaag dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo Kongareeska ayaa isku dhegan. Marka xildhibaano badan oo Kongareeska Maraykanka ka tirsan oo kasoo kala jeeda xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa diyaarinaya qorshe looga hortagayo duulaanka uu doonayo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump inuu weerar kaga qaado gudaha wadanka Iiraan. Waxaa leeyahay marka xukuumadda Washington baarlamaankeeda ee Kongareeska waxay isku diyaarinayaan in marka codad culus la qaado si loo horjoogsado duulaanka gardarada xambaarsan Donald Trump wada. Sababta waxaa laleeyahay inta badan khabiirada iyo dadka u odorsa militariga iyo dadka ku xeeldheera gobolka Bariga Dhexe ayaa baarlamaanka wadanka Maraykanka fariino culus gaarsiiyey oo waxaa lagu leeyahay war ninkan waalan talada ka qabta, Iiraan ma aha wadamo lagu degdego, kaaga darane dhul iyo cir ayuu weerarkaasi ka imaan doonaa, ilaa Afghanistan laga soo bilaabo ilaa iyo Yeman ayuu dagaalkaas qabsan doonaa. War gobolka waa uu holci doonaa. Hadda sharaf iyo karaamo ayaan ku leenahay dunida, laakiin haddii ay soo baxaan iyadoo Iiraan ay dejinayso maraakiibtana waaweyn ee nuclearka ku rakiban yihiin iyo ciidamadan oo lagu hasuuqayo gobolka Bariga Dhexe, arrintaasi wejigabax culus ayay ku keeni doontaa Maraykanka, sharaf dhac aan la aqbali karin ayay ku keeni kartaa. Donald Trumpna indho kale male oo waxa uu doonayaa, waxa uu rabaa meel mugdiya ayuu rabaa inuu if ka dhigo isagoo aan leer wadan. Waxaase macquul ma noqonayaane war maanta idinkaa talada gacanta ku haya, ninkan waalan talada ka qabta kana hortaga ayaa laleeyahay. Marka toddobaadkan aan ku jirno ayay u badan tahay sida laleeyahay inay markaasi ay iska hortegi doonaan oo la qaadi doono qaraar ka dhan ah in dowladda wadanka Maraykanka ay weerar ku qaado wadanka Iiraan. Gaar ahaan waxaa la weeraraya ha yaraada ama ha badnaadee, waxay u badan tahay Donald Trump in markaa Kongareeska Maraykanka ay ka hor istaagaan in wax walba oo weerar ku saabsan Iiraan inuusan qaadi karin. Laakiin maadaama xoogag badan oo gumaysaha taageero iyo Donald Trump laftirkiisu uu saaxiibo badan ku leeyahay baarlamaanka, haddana way u badan tahay codkaasi labada dhinac midba inuu noqdo. Waa suurtagal in dowladda wadanka Maraykanka ay xildhibaanadeedu xilkas noqdaan oo laga hor istaago guud ahaan Donald Trump, loona sheego iska daaba weerare xabad aaka ah inuusan dhinaca wadanka Iiraan u ridi karin. Waxaa kaloo iyana suurtagal ah, maadaama ay si weyn ugu log leeyihiin xoogaga gumaystuhu baarlamaanka Maraykanka, lacago tiro badan in la isdhaafsado, sidoo kaleetona la ogolaado in dowladda wadanka Maraykanka madaxweyne Donald Trump uu tallaabo military qaadi karo, amaba go'aankaas oo dhan in laga hor yimaadana waa ay dhici kartaa. Marka xaalkaas ayaa aad u adag. Waxaase laleeyahay haddii marka tusaale ahaan ayba dhacdo in Donald Trump uu Iiraan weerar ku qaado oo wejigabaxan ay khubarada iyo dadka siyaasiyiinta iyo dhargaradka Ameerikaanku ka digayaan uu dhaco, in si deg dega inta u fariistaan xildhibaanada Kongareeska Maraykanka muddaxileedka Donald Trump lasoo qaabiyo oo xilka laga xayuubiyo. Wayna u badan tahay ayaa laleeyahay haddii khasaaro culus ay markaasi ay geystaan weerarada dhinaca dowladda wadanka Iiraan. Iiraan waxay ballan qaaday maraakiibtan lasoo dhoobayo gobolka Bariga Dhexe risiq loo soo diray inay tahay inay deji doonto ayay ballan qaaday. Weliba hadalkaasi waxaa jeediyey hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Ayatullaahi Ali Khamenei. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada iyo muuqaalkan iyo kanaalkan aragtidana ka dhiibta, share gareeya oo subscribe siiyo oo la wadaaga saaxiibadina. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.